Wain daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, hadday islaayaan oo dagaalamaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda nabad raadiya. Fa in baqad, hadday gardaraysato, ixdaahumaa, mid ka mida, cala alukhraa, midda kale, oo nabaddii diiddo ku xadgudubto, faqaatiluu, taas la dagaalamo, iskugu taga, allatii, midda, tabqii, gardarrada samaysay, xataa ilaa inta tafii'a ay usoo noqonayso ilaa amrillaahi, amarka Alle. Fa in faa'at, hadday usoo noqoto amarka Alloo wanaaggii maaragtay ogolaato, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdeeda, bilcadli, wanaag, waqsiduu, wa cadaalad fala. In Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda fala. Inama almu'minuuna, inamaa, in kale maahane, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, ayaga ayaa ah, ikhwatun, walaalo, ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Wattaqullaaha, Alla ka baqa oo cadaalad u fala. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto markaad intaad Alla ka cabsadaataanoo maaragtay cadaalad u samaysaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, laa yaskhar, yuusan jeesjeesin, qowmun qowm, min qowmin, qowm kale, casaa, waxaa la arkaa, an yakuunuu, inay yihiin, khayran, kuwa khayr badan, minhum, kuwaas. Walaa nisaa'un, haweeney isjeejeesin, min nisaa'in, dumar kale, casaa, waxay mudan yihiin ama la arkaa, an yakunna, inay yihiin dumarkaasi, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwaasi yasahaya. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftigiinna. Walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerinina, bilalqaabi, naynaasaha. Bi'sa, waxaa xumaaday oo baas lahaaday, ismulfusuuq, magaca faasiqnimada, magaca daacadka baxa ayaa xumaaday oo la iskugu yeeraya ismulfusuuqi, maaragtay, ismulfusuuqu, magaca oo la iskugu yeerayo, oo alfusuuqu waxaa la yidhahdaa daacadka bax. Marka magac xun oo daacadda looga baxo oo la iskugu yeerahayo ayaa xumaaday, bacda aliimaani, iimaanka qofkii markii laga helay. Qofku markuu iimaan yeesho, iimaankaa la rabaa inuu celiyo. Marka walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerinina, bilalqaabi, naynaas. Bi'sa, waxa baas leh, ismulfusuuqi, magaca faasiqnimada leh, ama magacii oo waxaad tidhahdaa huwa, meesha waxaa ka go'an mubtadihiisii oo mubtadaan usoo qorana, waxaan leenahay huwa asagu ismulfusuuq waxa weeye waa magac daacadda looga baxo, bacda aliimaan, iimaanka ka gadaal. Waman lam yatub, qofkii aanan toobad keeninin oo intuu arrimahaas lasoo sheegay sameeyey aanan Alla u toobad keenin, fa ulaa'ikaas hum, asagu, addaalimuuna, kuwa xumaha iskugu yeerahaya oo maaragtay hadduusan ka toobad keeninin, addaalimuuna, kuwa dulmiga falahaya ayuu ka mid yahay oo dulmi falayaasha ah ayuu maaragtay ka mid yahay. Alla iskaga ilaaliya magacyada ninaasaha xunxuna aan fiicnayn, aad ha la iskaga ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, ijtanibuu, ka fogaado, dheer ka dheeraada, kathiiran, in badanoo, min adanni, malaha ka mida. Ina bacda danni, malaha qaarkiisa, ismun, waa dembi. Marka qayb aan dembi ahayn baa jirta, halkaas aan ka fahmaynaa. Walaa tajasasuu, ha isdabagelinina, ha isjaajuusinina. Walaa yaqtab, yuusan xamanin, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Ayuxibu, ma jecel yahay, axadukum, qaarkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkiis, meytan, oo dhintay. Fakarihtumuuhu, waad karahsateen oo waad nacdeen inaad cuntaan. Haddaba markaa hilibkiina ha cuninina oo maaragtay ha isxamanina. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Ina Allaha, Alle, tawaabun, Allaha u dhaafo weeyo midkii xanta iyo isku dirka badnaa oo toobadkeena Allaha u dhaafo weeye, raxiimun, haddana u naxariista. Allahu akbar. Aayaduhu waxay ku gabagaboodaan waa la fiiriyaa. Dembigiibaa laga soo hadlayaa, haddana towbadii baa la xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Weligaa u fiirso siyaaqa aayaduhu markay dhammaanayaan. Yaa ayuha annaas, dadow, ina anagu khalaqnaakum, waan idinka abuurnay, khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin, lab ayaan idinka abuurnay, wa unthaa, iyo dhadig oo dumar ah ayaanu idinka yeelnay. Innaa jacalnaakum ayaa baa la odhanaysa markaad ku fasiri karta. Innaa jacalnaakum, waxaan idinka dhignay, min dakarin, lab, iyo unthaa, maaragtay dhadig. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacbiyo ayaanu idinka yeelnay, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baanu idinka yeelnay, Litacaarafuu, si aad iskugu garataan. Ee inaad isku laysaan ma ahano, la isku xumiyo, qof kasta uu yidhahda tolkayga iyo reerkayga, taas waa jaahilnimo. Ina akramakum, waxaa karaamo badan, cindallahi, alla agtiisa waxaa sharaf iyo karaamo ku leh, atqaakum, qofka dhowrsadoo Alla ka cabsada. Ina Allaha alla caliimun, Allah cilmiga ula weeye waxaad samaynaysaan, khabiirun oo idin guun og. Midka qabyaaladu ku jirto, maaragtay, xumaha samaynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala midka gun og weeye. Aayadaha sharaxaadooda hala dhegaysto. Qaalat ilacraabu, caraabtii ribadii waxay yidhahdeen, aamanaa, Allaan rumaynay. Qul, waxaad tidhahdaa, lam tu'minuu, weli maynaan rumaynin oo qalbigiina iimaankii ma degine, walaakin waxaad tidhahdaa quluu, laakiinse quluu, waxaad tidhahdaan, aslamnaa, waan hoggaansanay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaan ma uusan gelin, fii quluubikum, qalbiyadiina. Wain tutiicuu, haddaad adeecdaan, Allah alle warasuula, rasuulkiisa, laa yalidkum, nusqaamin maya alla, min acmaalikum, acmaashiida, shay-an, waxba. In Allaha alla gafuurun, Allaha dhaafida badan wey, raxiimun, oo naxariista badan.